Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta la, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin oo sala hadda intaa soo tukada. Waa yahay, intaa kadib qisadan waxay ku bilaabanaysaa nin oday ah baa wuxuu qabay gabar. Gabadhaas ninku waa nin shaqaysta. Sheekadan waxay ka dhacday Boosaaso, magaalada Boosaaso. Marka nin baa wuxuu guursaday gabar buu guursaday. Gabadhaas jacayl bay isku guursadeen. Dee waa nin iyo naag israbay oo isu baahnaa. Kadib gabadhii waxay u dhashay wiilal bay u dhashay. Waxay u dhashay shan wiil iyo gabar. Ninkii xoogaa lacag u yeeshay, waa u kala kacday, bimacnaa xoogaa jeebkaa u buuxsamay. Haddii jeebka u buuxsamay, waa iska taqaanaa, nin Soomaaliyeed weeye, xagguu ka wareegay, gabar kaluu guursaday. Waa soo booday, waxay tiri: "Wax waliba iga xaaraan, inuusan iqabayn, ha layga furo." Waa la isugu yimi, shardi shuruud baa lagu kala xirtay. Wuxuu yidhi: "Ma rabtaa inaan furo?" "Haa." "Ha ka samirta carruurta." Waa shan wiil iyo gabar bay markaa haysaa. Ha ka samirto. Waxay tiri: "Uurna kuma sido, araxna kuma sido, bay bay adeer. Shan soo maaha, sow lix maaha carruurta? Ha qaado lixdaba, la tag." Shanta wiil waa waaweyn yihiin, gabadha yar. Waa shan wiil iyo gabar. Magaaladeeday joogtay, way iska garoobaysay. Mar damba waxaa yimi nin dhinaca iyo waqooyi ka yimi. Nin bay isfahmeen, dowladda iyo arrimo noocaas ku jiray. Ninkii bay isfahmeen, ninkii bay israaceen, Hargeysa israaceen. Ninkii baa guursaday. Macnaha aabaheedu weydiistay, aabaheedu ka doontay: "Nin noocaasaanahay, reer hebel baanahay." Waa adduunkan marka xiriirku yaal oo telefoonku yaal oo daqiiqa daqiiqadda laysaga warqabo ma aha. Qofkii kaa taga, bimacnaa warqad iyo adduunyo in la raadiyo iyo hawl badan bay qaadanaysaa. Gabadhii waxaa la tegay ninkii. Gabadhan dowlad iyo nidaam baa laysla tegay, bannaan bay gacantii ka taagtay. Isaguna waa furay xaaskiisii yaraa. Ninkii waa shaqaystay, nin shaqaystay buu ahaayo, xoolo badan buu lahaa. Muddo kadib ninkii gabadhii yarayd marka eeday gacanta u gashay. Rag waa rag, shan nin bay ahaayeen. Ninkan eeddadiis, macnaha ninkan walaashiis ayaa u joogtay oo markaas gabara iyo hooyadiis oo qof maaragtay xoogaa adigu markaas qof weyn ah, laakiin gabadhay ku dhalmadaysay baa adigu uun 20 iyo dhowr jir ah oo joogta. Gabadhii eeddada ahayd iyo ayeeyadii baa markii hore u hayay. Gabadhii baa la guursaday, nin baa guursaday, joogi mayse ee Xamar baa ninkeedii la aaday. Xamar bay aaday gabadhaasi. Carruurtan hooyadoodna waa tii nin la tegey oo ay Hargeysa iyo xaggaa ka dhacday. Sidii lagu ogaa weeye, waa sidii markii la ogaa halkaasay aaday. Adduunyadii waa tan isa soo socotay oo soo socotay oo islaantii ayada ahayd tii Allah u timi, waa dhimatay. Carruurtii duuduub waxay ugu soo wareegeen naagtii uu guursaday. Gabadhii guriga ka tagtay oo gurigeedii awalba lagu qabay, carruurtii gurigoodii dee kanay leeyihiin, kanay kusoo xeroodeen. Gabadhii yarayd iyo shantii wiilba waxay muteen eedo. Eeddadaa ay muteen eeddo dhib leh oo ay dhib ku qabaan ma aha.
Eedday muteen markaan ku leeyahay, ha u malayn eedda kastiba inay xun tahay, ha u qaadan. Eeddadan odaygii waxay u dhashay carruur. Dadka deriska ah oo u yimaado oo soo booqdaa eeddadan carruurteeda iyo bimacnaa dadka yaqaana maaha, laakiin dadka aan aqoon carruurtan iyo kuway dhashay maba kala gartaanba. Saasay u fiiriyaan, niyo gabadhaan waaba gabar yar, bismillaah, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay baa cimrigeeda u barakeeyey, ka war laba garan maayo, saasay sagaal ku haysataa. Da'daa waa gabar yaro 20 waxaa jirta, saddex carruura oo boobsiisa Ilaahay siiyey, kuwan kalena haysa. Hooyo, hooyo, hooyo bay leeyihiin. Si wanaagsan oo sharaf leh bay ula dhaqantaa, hooyo booskeed bay u joogtaa. Gabadha yari ma dareemin inay ku nooshahay guri ay ku dareemayso colaad ee booskii hooyadeed, bimacnaa kii ayeeyadeed iyo kii eedadeed aabaheed la dhalatay say u noolayd bay ugu nooshahay. Raggu wiilashu waaba rag, laakiin tusaalaha ugu wanaagsan baa wuxuu yahay inay dadka cusub oo magaalada yimi inay kala garan waayaan carruurtan oo ay saa inta u fiiriyaan dhahaan bismillah, Ilaahay baa barakeeyey. Sababta ay saa u leeyihin waxay tahay guriga si kastay u joogaan ma garan karaan. Waxaa jira qolyo qaraabo ah oo miyi iyo wax ka imaanaya oo imanaya oo garanaya oo og in uu ninkani naa qabi jiray, gabadhaana hadda dee gurigiisa markay yimaadeen iyagu hebel oo xoogaa dhaqaala haysto oo hantiila ah bay u imaanayaane, waana qaraaba qansaxe, gabadh ina hebel la dhaho inuu qabi jirayna waa og yihiin. Gabadhaan, war gabadhaani waa ina ayo oo niyo oo waxaanba moodayna inay adiga kugu dhashay. Macnaha gabadhaan lama fahmo carruurtan inay eeddo u tahay, cid dareenta ama fahantaa ma jirto. Dadka oo dhan waxay u qabaan inay hooyadoo tahay, laakiin qof kasta oo caqli lihi wuxuu ka shakiyaa gabadha intaa leeg miyaa intaasoo dhali karta, carruurtan qaar baaba ku dhow dhow eh. Waana sida saxda ah, qaar aysan dhali karin baa ku jira carruurta, maba dhali kartaba dee qaarkood, bimacnaa labada ugu waaweyn oo kale marka la eego maba dhali kartaba. Markay iyagu dhalan rabeen bay dhowr sano ka hor dhalatay iyada laftigeedu. Marka odayga ganacsigiisii baa u kala kacay. Gabadhaas waa gabadh guri jooga, waa miskiinad, carruurta si wacan u korisay. Odaygii waa la joogay, muddaa la joogay, gabadhiisii yarid waa soo kortay. Marka gabadhiisii maalinkii ay 16 meelaha gaadhay, dowladdii Soomaaliya xaaladeedii ay ka dhiman tahay 1 2 3 4 5, macnaha wax yar ka dhiman tahay qallibashadeedii, odaygii tii Allah u timi, waa ku daayay. Odaygu waa dhintay. Hadduu odaygii dhintay, islaantu caanamadaadisay ahayd, carruurtan hooyanimay u korisay, wax macnaha xumaani kalama dhaxayso, eeddo aabbe umay arag, waa hooyadood. Iyagu gurigay wada joogaan. Odayga hadduu dhintay, tacsidii la dhigay, wiilashii kii ugu weynaa balwad buu yeeshay oo qarsan jiray odaygu intii uu noolaa. Sigaar buu aada u cabbi jiray. Eedadu way ogeyd iyo ma garanaysaa. Kii ku xigay waa bilaabay, kii kale waa bilaabay, kii kale waa bilaabay, kii kale waa bilaabay. Nimankan ratiba ratiga ka horeeya sanqaadkiisu leeyahay. Waddadii bay wada mareen. Dhaqaale fiican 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 oo hanti badan oo dhul leh oo guryo leh oo dhaqaale fara badan leh buu odaygu ka dhintay. Fiyaalaha magaalada buu oday ka dhintay. Nimankaas balwad bay wada yeesheen. Waa niman bimacnaa daaqadda ka baxay.
Xaaladdii dowladduna burbur ah, ma burburaa, ma joogaa, ma burburaa bay leedahay. Dhowr sana u haray. Xoolihii bay isku qabsadeen. Dhaxal iyo sheeko iyo boob iyo waxbaa laysku daray. Carruurtii yaryarka ahayd iyo gabadhii walaashoodahayd oo hooyadood dhashay oo aabbahood dhalay waa la qadiyey. Indhaheedoo shana ba halkaa lagala baxay. Waxay gaareen gabadhii iyo islaantii. Islaantii waa xanuunsatay, sababtoo ah carruurtan berigii hore carruurtan wax dhibaato ah kumay hayn jirin iyadu. Qof dhibeedna ma ahayn, qof kulkululla ma ahayn. Gabar yaroo iska miskiinada oo ninkaasi gacan qabtay oo farabartay oo tartiib iska degan bay ahayd. Waxaan u jeedaa iyadoo miskiinada oo gabar yar ah oo aan waxba weli ilbixin buu guursaday. Wuxuu u sheegay uunbay qaadatay. Waa gabar edeb leh, carruurtaana u haysatay inay hooyo u tahay. Masas bay noqdeen marka. Iyadii bay qadiyeen, ilmihii bay qadiyeen, tii gabar ahaydoo la joogtay bay qadiyeen. Bannaan cad bay dhigeen oo aan kasoo noqosho lahayn. Biil iyo cunto ay cunaan bay waayeen. Gabadhii miskiinadda ahayd reerkoodu waxay degganaayeen markaas magaalada Boosaaso, magaalo ku dhow. Waa islaanta ciyaalka yareer dhashay. Waxaa jira marka walaalaheed oo ninkii carruurtan dhalay markii uu noolaa uu aad wax u taray oo si fiican u gacan qabtay, seediyaday seediyaday u dhihi jiray oo aan laga mari jirin, agtooda laga mari jirin. Nimankaas oo uu markii hore aad wax u taray ayaa markaan carruurtii mudatay. Markay aragtay carruurtii inay gaajo u dhimanayso, cid ka yeelaysa carruurtii ilme hebel ahaabaa baahiyeysanna aysan jirin, gabadhi bay la tashatay. Waxay tiri, "Maandhay, waa aragtaa walaalahaa biil ina siin mayaan, iyagii baa xoolihii isku dilaya, kow inay isaga siiyaan bayna u dhowdahay. Maandhay, anigu waa tegayaa, baabuurkii ina hebel hebel oo ina abtigaya baa baxaya, xaafadihii iyo waxaan aadayaa dadkii walaalahay iyo meeshay deganaayeen." Marka magaaladan Boosaaso waa laga xagaabaxaa, magaalooyin badan baa jira oo dadku ay ka yimaadaan, aadaan oo ku laabtaan. Magaalooyinka magaalo ka mida weeye. Marka halkaa usii dhaafimayna waa gudbaan. Marka gaarigaasaa jira oo isaguna yimaado oo dekedaa inta alaab ku qaado magaalada geeyo. Waxay tiri, "Gaarigaa ninka qaraabada aan nahay baan raacaya, carruurta ku baryayaa, idiidi maayo oo gurigaygu joogi jiray isagoo wiil yara, reerkii buuna ii geynaya, wax wanaagsanna waa kala kulmaynaaye. Maandhay, meel aan kaaga taga ma hayee, ina keen." Waxay tiri, "Hooy, ku raaci maayo, waa mahadsan tahay. Intaan walaalahay iyo ka tago gurigayagii, guri aniga ciyaalkan bay abti u yihiin, aniga abti iima aha. Si kastoo aabbahay ugu wanaagsanaana, nin aan isku wanaagsanayn gabadhiisii weeye inay dhahaan mooyaane, aniga hadda waxa weeye wax kale ma jiraan meesha. Kuwa ay abtiga yihiin uge, iyaga nolol la raadi, aniga soo maha afaley masaa muxuu daberayaa, anaa aqaansaan isu daberaya." Maamadii waxay tiri, "Waa yahay." Baabuurkii u tagtay, gabadhaa la raacday, la kaxaysay, waa u oggolaaday. "Soo qaada," buu yidhi, "wixii guriga kaa yaal, wixii alaabaha." Reer ladan bay ahayn. Wixii alaab ay haysatay bay gaari ka buuxsatay. Gadaal buu ugu xirxiray, gaarigiisu wuu u rarnaa, gadaal buu ugu xiray iyo hareeraha, waa sii daayay. Sababta uu saa u yeelaya maxay tahay? Berigii hore oo uusan isagu dareewal ahayn Oo xaajadu ka cakirnayd buu wuxuu ku noolaa guriga ninkan iyo islaantan gurigeeda. Abaal buu u hayaa, abaal raaga rag baa leh, ma maqli jirti? Abaal buu u hayaa. Waa yahay, carruurtii waa shan, waa saddex gabdhood iyo laba wiil. Halkaasuu kala baxday, reerkoodii bay aaday. Tani war kama qabto. Walaalow hebelow, walaalow, waa tumanayaan, macnaha iyagu tumashay ku jiraan. Bimacnaa naagiba naag bay u dhiibtaa, iyaga tumashay ku jiraan. Walaashoodna cunay la'dahay inay magaalada booyiise ka noqoto, shaqaale inay ka noqoto bay qarka u saaran tahay, waana gabar yar. Ka iyada kor uga weyn na ha ahaatee uma hayo wanaag, uma hayo. Kan iyada da ahaan ugu xigay kor uga weyn ha ahaatee waxba uma hayo. Hooyadeedna meel kuma sheegto. Gabadhii baabuur ba iska raacday, Hargeysay aaday, Hargeysay tagtay. Waxay dhexda ka sii gashay oo sii qaaday qolo fanaaniina oo ruwaayad meesha ku dhigay oo Hargeysa ku laabanayay bay raacday. Gabdhihii fanaaniinta ahaa baa u naxariistay, waa u dan sheegatay, fanaaniintaasaa qaaday, Hargeysay tagtay. Hadda dhowr maalmood bay wadwadeen, hooyadeeday raadinaysaa, nin noocaa iyo noocaasa oo reer hebela oo saan ah oo bismillaahi raxmaan. Ninkaasi waagii Hargeysa waa soo aaday, laakiin dee nin askariya uu la bedbedelayo, islaantiisana meeshuu doono ula guuraya, la wareeg. Muddo yar haddii la joogay, gabadhii waa iska tagtay. Waxay tidhi gabar fanaanad ahayd oo fanka dadkii macnaha jilaannimo ula socotay, oo markaa jilaannimo ula socotay oo wax jilaysay, laakiin aan ahayn fanaaniintii heesi jiray, baa i kaxaysay oo waxay ii geysay islaan habreerteeda. Islaantii baa u dan sheegtay. Islaantii waxay tiri, "Maandhay, aniga ila joog." 2 bilood markay joogtay islaantu, marka carruuray dhashay baa dowladda wax ka ah, Xamar adduunyo waxbaa jira, ma fahmaysaa? Waxay tiri, "Aniga ila joog." Carruurteedaasaa biil iyo adduunya lacag islaantu ma weydo, maal adduun bay haysataa. Maalinkii dambe dhag, waxay tiri, albaabka waxaa naga soo gashay gabar cad oo dheer, qurux badan. Gabadhi hadday noo timi, hooyo waa ku dhegtay. Tanina maxay ahayd? Hooyo waa gabar miskiinada oo waxay iiga sheekaysay nolol aniga isoo martay. Marka aniga ila joogtaa, hooyo yaysan gabadhaani ku xadin oo maxay ahayd? Oo gabadhi waxay tiri aad bay ii dhibsatay. Maamadiisa waxay tiri, tan hadday i xadayso, intaasoo bilood bay ila nooshahay, 3 bilood iyo siyaada ila nooshahay, ma i xaddo. Tani wax ma xaddo, reere wax xadana kamaba soo jeedo. Nin maalqabeena baa dhalaye, Ilaahay baa canaasiir ku kiciyey. Waa sheekaday gabadhu uga sheekaysay mogta. Marka bay tiri, qofka wax xadaa waa qofka baahida ku kora, ee tani iyadaa hadda nolosha la qabsan la. Waxay tiri, hooy, waxaan kuugu imi inaan meeshaan kaa kaxeeyo, Muqdishaan ku geynayaa. Annagu go'aan baan gaarnay inaan annaguna xaggaa wada joogno oo Muqdisho wada joogno, adiguna aad hooy halkan joogtid caqli maaha. Sidaa daraaddeed go'aan baan gaarnay inaan ku kaxayno oo Muqdisho ku geyno. Adiga waxaa lagaa rabaa marka inaad isdiyaarisid. Wakaa wax kale anaa waxaa diyaarin ku diyaarinaye, adigu keliya islaamihii iyo qaraabadii iyo dadkii ehelkii usoo sheeg inaa baxaysid. Naamaandhay ma raba, bay tiri, anigu meesha meelaan garanayo ma aha, meelaan afaqaan ma aha. Hadda ka hor baa igu lugoyseen oo dad ma garanaysaa yaakhe yaakheedaa ku haya, anugu ma afaqaane, maandhay igada. May, bay tiri, hooyo meesha nolosheedaa fiican saan weeye. Waka teeda kale ubadkaagii oo dhan baa meesha joogay, waxay dhaleene Maxaad ka haysaa meesha? Shaqaa kuu taal, maxaa ku islaantii xaggii xagga kaga timi. Gabadha waxay tiri saasaan ugu jeedaa, anigu tirada kuma jiro. Islaantii waa ogolaatay, alaabtii u xirxirtay. Aniga waxay igu tiri marka gabadhii, walaalay, waxay tiri waa qof adugu markaas iyadu gabdhahaas 35 jirka ah weeye. Waxay igu tiri walaalay, ka daydaya magaalada, soco magaalada aad, hooyaday problem iyo buuq uma rabo, guriga ka tag, umana sheegi kartid inaan saa ku iri. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meel aan aada ma aqaan bay tiri. Waxaa jirta islaan ay saaxiib yihiin, islaantan oo ay sitaad islaamaha alaabaha ay tuntaan, alaabaha ay tuntaan waa islaamaha alaabtaa maaragtay baa ii kaxaysan jirtay bay tiri. Marka islaan ay saaxiib yihiin oo aad u fiican oo ay wax iiga dirsan jirtay, aan wax uga dooni jiray oo mar walba oo ma fahmaysa, midba mar aan u adeegi jiray, mararka qaarkood aan xataa laba habeen iyo la dhacay oo la seexday baa jirta bay tiri. Go'aan baan gaaray, islaantaana waa bartay. Anigu nin la shukaansada iyo shukaansi waxaa ma aqaanin, maba gaarinba, shaqadayda ma aha waxaas, ma fahmaysaa? Markaan islaantii baa niyaddeeda kusoo dhacday, waxaan ku iri waaye, islaantii way og tahay inaanan nin la hadlin, inaan nin idamcin, anigu aanan nin ku fekerin, qof iska murugeysanahay, iyada la noolahay, ay ii sheekayso, islaamaheeda u raaco, fahmaysa? Gabadh yaroo buulka ku jirtay, buulkooda bimacnaa buulkii hooyadeed kama duwaneyn islaantii eedada u ahayd hooyadeed oo kale u ahayd, buulkii hooyadeed qof ku jirtay oo kale oo laga saaray baan ahaa bay tiri. Hooyadayna waa waayey, islaamaha un way ila raadin jireen, hooyaday way ila raadin jireen. Si kasta ha ahaatee, waxaa dhacday gabadhii hadalkaa waxay ugu tiri uma sheegi kartid hooyaday, haddaa u sheegtid yaa weylak. Waayahay, iska aamusay bay tiri aniga, shib af daboolan waa dahab. Waa baxay. Islaantii baa waxay aaday qola ay qaraaba yihiin, alaabtaydii bay ii ururisay, waxay tiri qaado alaabtaada, soco soco soco, shaah waxaan ku caba ma haysta bay tiri. Waa iska baxay. Islaantii baan u tegey. Islaantii waxaan ku idhi heblaayana waa tegeysaa, waxaan ka baqayaa bay tiri inay u sheegto. Heblaayana waa tegeysaa, Xamarba gabadheed baa u timiyo, Xamar bay aadaysaa, anna meelaan joogo ma haysto, intaan hooyaday helayo eedo aan kula joogo. Yaa heblaayo Xamar bay, ma heblaayo adiga kaa tegeysaa baan tan inta geliya tan ka sii daaya? Kaama tegi karto heblaayo, taladaani talida heblaaye maaha eh, nayaama gabadheedaa kusoo cayrisay. Islaamuhu waa balaaya moogtay. Si automatic ah bay waxay u fahantay inay isoo cayrisay gabadha yar. Markaasaan bay tiri may, maanaa saa iigu sheekaynaysaa bay tiri, waan ku ogahay, caawa seexo, subaxdiina dhegtaan ku qabanaya, waa israacayna. Markaas maya eedoya igu celin, adiga aan kula joogo. Habeenkii baan seexday. Show habartii markay guriga timi, maamadii oo gabadhii weydiin ayaa gabadhii meeday, gabadhii ma aqaan nin bay tiri baan. Islaanti waa muraara dilaacday, oohin bay qabsatay. Tanina dee meelay gabadhi aaday kama war hayso. Islaantiina oohin bayba bilowday, gabadhaydii yarayd, gabadhaydii, gabadhay, hooyo maadaa gabadha dhalay? Muran bay la qabsatay. Maya, gabadhii yartahay adaa cayriyey, waa ku ogahay, waa ku meel ma taqaano. Islaantii waaba baxdayba, xagga ku orod, xagga ku orod. Tiina waxay ku daba dhimatay maamadii. Hooyay macaanay, ma socon kartid, tabcaan baa tahay, kaalay. Hooyadeeday ka naxaysaa, macnaa iyadu waxay ka naxaysaa hooyadeed, laakiin hooyadeed waxay la ooyeysaa gabadhaa darteed bay la ooyeysaa.
Waxay tiri aniga dartii bay u ooyeysaa. Subaxnimadii waa diiday bay tiri inaan soo raaco. Wallaahi bay tiri inaysan heblaayo Muqdisho gabadheedu inta u kaxaynayso kaa tegin, joog. Quraac bay isiisay, joog bay tiri. Markay aragtay inaanan raacayn bay isboojaysay bay tiri. Riyo meesha u joogay bay kaxaysay, sii joog bay tiri, riyahaasaan waxaan geynayaa nin kaxeeya. Riyihii bay iska dhigtay inay kaxaynayso, way siina kaxaysay, dhac xaggay ka laabatay, gurigii bay islaantii ugu tagtay. Dal islaantii oo muraara dilaaca oo inta xerada booliska tagtay tiri gabadhaydii, gabadhaydii, gabar baa iga maqan, oo ay daba joogto tanina yaaban tahay. War hooyada ayaa Ilaahay yaqaan, balaayadan yaa u soo arkay, gabadhaani miyay islaanta sixratay? Yaab baa Ilaahay u keenay. War yaa hooyaday ii cesha, hadday garanayso bay tiri meel ay iga keento, hal ilbiriqsi gudahood bay dhag dhag igu keeni lahay. Naagtii i tiri ma sheegi kartid. Halkaasaa waxaa ka soo baxday islaantii, naheblaya gabadhay gabadh naastaji bay tiri, gabadho aniga ila joogtahay, aniga ah maadaa kaxeeyey? May, yaa guriga ka kaxeeyey? Waxay tiri maanaan garan geela doofaarku laayey. Waxay tiri gabadha aniga waxay igu tiri hooyo waa tegaysaa, waxay aadaysaa Muqdisho. Gabadheedii baa u timi, waa gartay inaadan oran tag adugu meel ay aadana inaysan garanayn. Anigu dee waa ogaa oo aan aniga ahayn, laakiin waa fahmay gabadhaadan ku hoos fadhidaa tan weeye, waana aqaanaa bay tiri anigu. Degan, Degan baa la yidhahdaa, Degan waa aqaanaa, anaa adiga kaa umuliyey Degan, aad baan u garanayaa Degan. Degan baa gabadha dirtay, laakiin waxba waa ii sheegi weyday gabadhu. Iyadana waa ka baqaysaa, gacantii ma baqaysaa, tuuryada ma bogato, gabadhaasi gabadhay ka baqaysaa. Adigu islaamihii adigu ma haysaa? Haa, islaantii waa soo orday, halkaasay igu soo dhigtay gacanta, ina keenaya, maxaa u tagtay? Dharbaaxay ugu dhufatay. Yaa ku yidhi anoonka ogeyn guriga ka tag? See u tagtay? Tii bay la hadashay, waxay tiri Xamarna uma socdo, ku raaci mayo, kumana aqaani, kumana dhalin, baxnayaa, orod nimankii kusoo diray iyo gabdhihii kusoo diray aad tag. Awalba Xamar baa wada aadeen, adiguna ninkaaga hoosta kaga jirtay, kuwa kale laba gabdhoodoo kale wey, iyaguna nimankooda hoosta kaga jiraan, nimankaasina naagahooda hoosta kaga jira. Ima macnaa lix ay dhashay baa Xamar degan, qaarkood waa madax, qaarka kaleeta waa ganacsad, dad ladan. Hebel iyo hebel iyo hebelna waxay yaqaanaa naagahooda, adig iyo hebla iyo hebelna nimankiina taqaanin hoosta ka galay ilmihiina. Bax, kuna raaci maayo. Dhaar bay halkaa isku dhufatay, kuma raacayay tiri, tanaa naqaanaa, tanaa i horan. Waxaa loo bixiyey marka gabadhu xagee ka timi bay tiri, say tiri Boosaaso. Markaasay waxay u bixisay Faadumo Boosaaso. Markaase waxay leedahay hadda hooyima Faadumo Boosaasaa naga jeceshay, lixdiinaba Faadumo Boosaasaa idinka jeclay, magacu waa meeshuu iga raacay bay tiri. Maamadii gabadhii aragtay, maamadii waa tagtay bay tiri, suuqay aaday, ilama hadlin, shib baawar ka weyn iyo awood baa maamadii sheegatay. Waxay ku tiri qofkaa jeceshahay eygiisaa la ammaanaa, eygiisa allaaba waa gabar anigu aan korsaday oo hooye u ahay, naayaa nolosha ay iyadu ku jirto hadda anaa soo maray, anaa soo maray, anaa idinka idinku koriyey, ha anaa idinku koriyey. Markaan agoonnimo idinku koriyey oo agoonnimo wax idin baray oo aan nolosheedana ku soo jiri jiray, anoo nolosha macnaha islaantan laftigeeda baa noloshaan oo kale soo martay, xoogaa maaragtay agoonnimo iyo rajanimo Iyo waxbay soo martay, nolol adag bay soo martay. Nin baa guursaday, ninkeedu u fiican oo carruurtiina yar yar tahay buu ka dhintay. Dhexday xiratay, carruurteeday korsatay, waxbay bartay, waa kuwaa madaxda wada noqday. Waxay leedahay markaan idinku anigu dhexda idiin xirtay taariikhda, tani waa mid yar, taariikhda maamadaba warkama hayso. Ilaa hal baa jirta maanta, tusaale aniga iyo oo ah yaraanka hooyaday hal midunba iga yar iyo walaalahay ka ugu weyn, waalidka isku si ugama warqabno dee. Bimacnaa aabbahay, Allah u naxariistay, waxaa jira taariikho uu isagu goobjoog ahaa, aniguna dee markaa aananba jirinba. Tusaale ahaan profesorka hadda oo kale markuu ii warramayo, maalin dhaweyd maraanu sheekaysanaynay, wuxuu iiga sheekaynayay maraan anoo xanuunsaday oo la iga waayay xidid. Tusaale ahaan wuxuu igu yidhi, waxaad ahayd 4 kiilo baad noqotay. Waa aniga yaa waxaan ka sheekaynayaa, macnaha markii aan dhashay bishii koowaadba xanuun baa igu bilowday. Marka wuxuu yidhi, ilmo yar baa tahay, afkuun baa kala qaadqaadaysaa, aabe wuxuu waayey xidid uu kaa siiyo faleembe, Allah u naxariistay. Markaasu wuxuu kaa duray buu yidhi murqaha, halkanuu kaa duray, halkanuu kaa duray, kanuu kaa duray, muruqa bowdadu kaa duray, kanuu kaa duray, muruqan, muruqan, macnaha aad iyo aad. Markaasaa lugti bowdada intaa ku dhagaatay, gacantii intaa ku dhagtay. Waxa uu ka sheekeynaya anuu ma joogin dee, goobjoog kama ahayn. Ilaahay u naxariisto. Ilaa waadna fuuqbaxaysay buu yidhi, ilaa buu yidhi aad caadi ka noqotay, laakiin dhowr bilood buu ku dul taagnaa buu yidhi, korkaagoo dhan shaano noqday, gebigayguna intaanaan la ekaa. Cajaa'ib, maxay waalidku dhib naga maraan, waalidku maxay dhib naga maraan. Macnaha waxaan ka wadaa haatan Profesor Caamir iyo aniga isku nooc waalidka ugama warrami karno, mana ogi. Iyagoo dhallinyaro ah, firfircoon, active ah wuu soo gaaray, anna waxaan soo gaaray iyagoo waa yeela. Marka isku si uma garan karno. Gabadhaanaan ku keenay marka gabadhaan islaantan yaraanteedii wey. Dadkii ka waaweynaa oo islaanta fahansanaa oo markay jaxartamaysay ogaa oo waxeedii oo dhan ogaa, nolosheedii oo meel fiican u maraysa oo aabbahood garanaya, ilaa tani aabbaheedba ma aqooni. Waxaan ka wadaa waa gabadhan aan lahaa dhowr iyo 30 jirto, islaantaana dhashay. Macnaha kuwii yaqaanay waa maqan yihiin, gabadhaani maba taqaanba. Nolol fiican iyadoo isaga jirta is aragtay, meel laga soo bilaabay ma taqaan. Kibirkii baa ku jira marka, ina libaax sanka taabta wey. Waaye taariikh yaroo aniga igu dhacdan waa ku dhex daraya. Almuhim, gabadhii markaa, Ilaah waa aabahay u naxariiso or aamiin ii dhaha. Waalidku waa naxariis, waa naxariis weeye aad ma garanaysa waalidku. Aabe waxaa jira ilmihiisii saa noqday, waxna aan ka qaban karin, aqoonna aan lahayn uu ku daaweeyo. Ilaahayna maaragtay, ma garanaysa, caawinta Ilaahay baa leh. Markaas isagoo u jeeda ilmihiisi fuuqbax naftu uga baxda, ma garanaysa. Qaar baa iyagu saa ula dadaalaya, naftu ka baxdaa. Laakiin waxaan sheekada ku keenay macnaha waa niyadda igaga soo dhacday ilmo yar oo bilya bar jira ama 3 bilood ilaa 2 bilood jira oo xididkii irbad la taabsiiyo wac uu dhahayo qarxayo, oo dhakhtar mudi karaa uusan jirin xididkiisa arki karaa, buu yidhi murqaha dhab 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 dhab. Ilaahay jannatu firdowsa fadhigiisa ha ka yeelo. Wuu ii dadaalay. Maanta inaan idiin warramo, idiin sheekeeyo oo qiso idinla wadaago sababtiisa yahay. War waa yahay, waa ka gudbayaa, xusuus baan kala yahay. Islaantii gabadhii indhahay kaga soo dhacday, iga tag bay tiri, ku raaci maayo. Dad Iyo waxay doonatay asxaab iyo inay raadiso yaa hooyo iga qabta oo islaama. Islaantii ay sitaadka wada tuman jireen oo gabadhaana u tagtay bay waxay tiri, nakaalay, xaggee degantahay? Xaafad baan ku ogaa, wiilkeedaa guri u dhisay baa la yidhi, gurigii ma degana. Malaha intay tagtay bay xaafaddii tagtay, saa la yidhi, xaafadan shumee ugu dambeysay, waa horaa ugu dambeysay, waa guureen. Xaafad heblaayo baa wiilkeeda guri uga dhisay, halkaasay degantahay. Tiibay u timi, waxay tiri, walaalay kaalay iigee. Islaantii u tagtay waxay tiri, habaryaray kaalay igala hadal, hooyo igala hadal, hooyo waa diiday, anigana Xamar ma aadi karo, dadkaa walaalahaya cuqdad bay ii qaadayaan, hooyo xanuun baa haya, kama tegi karo. Waxay tiri, hooyo ma rabtaa? Haa, gabadhaan ogolow adugu. Maya, waa ogolahay, wallaahi bilaahi, waa walaashay, waa ogolahay. Haddaa gabadhaan u aragtaan inay walaashin tahay, waxa weeye iyaduna waxay idiin noqonaysaa, waxay kuu noqonaysaa hooyo ku aqbasho ku raacda. Haddii kalese gabadhaanay iska dhex aragtaa iyadu waxay iyadu shalay maraysay, dhibaato ay soo martay bay gabadhaani maraysaa, inay cidlo kusii daysana ma rabto. Taladeedii bay qaadatay, way u timi, waxay tiri, hooyo heblaayana wayna raacaysaa, ballan baan kaa qaaday, ma garanaysaa, nolol fiican bay gelaysaa iyaduna, insha Allah way isbedeli doontaa, qof shaqaysata hadday tahay shaqa abuur baan u samaynaynaa. Anagoo islaantii bay tashkiilisay. Marka tashkiil bay ku dhufatay, way ka ogolaatay. Islaanta gurigeedii baa loo xirxiray, qam albaabadii baa laysugu dhuftay, quful bay ku dhufsatay, ma ogola inay kirayso xataa. Waa xirxiratay, waa ooday, meel walba quful bay kaga dhejisay, gabadheediina waa ka haysatay. Tani hooyadeeday raadinaysaa, Hargeysay luuq walba martay oo ka weyday. Islaantii baa ka haysatay, Xamar bay ka dhacday. Marka carruurtii yaryaraa oo aabbaheed dhalay kama warqabto. Hooyadeed macaan oo iyada dhashay meel kuma sheegto, walaalaheedii cidlada ugu tegayna meel kuma sheegto. Intuba gabadhu cidlay taagantahay. Muqdishay tagtay, waa dhigay barjoogday. Gabarh miskiinadoo iska reer bari ay ahayd, waqooyi iyo kuwale bay tagtay, haddana abow macaano nooh nooh bay u tagtay. Yaa qof dal baratay oo dad iyo dalba waa baratay. Gabadhii waa ilbaxday. Marka waxaa la dejiyey gabdhaheeda gabadhii ugu weyneyd, islaanta gabdhaheeda gabadhii ugu weyneyd oo guri weyn degan oo nin madaxahi qabo baa wuxuu siiyey gurigii qeyb laga siiyey, guri saa usii kala rogan bay qeybta sii jeeda dejisay islaanta. Gabadhaanaa la degan. Marka qoftaasi waa qof weyn, sheekooyinkay uga sheekayn jirtay bay gabadhaani ka sheekaynaysaa. Tii gabadhii bay tashkiil ugu dhaqaaqday. Marka waxay tidhi, waano iyo inaan dad noqdo, dad maahi bay tidhi, gabar yaroo iska bucbuca baan ahay, miskiinad eedadeed say hoosta ugaga jirtay oo hooyadeedoo kale ah ka baxday oo niman walaalaheeda iyo dhexda kaga dhaceen oo gaajo iyo fakhri aysan aqoon, qoorta inta la gashay iska soo carartay. Baan ahaa bay tiri. Talo iyo waano iyo waa qofkii iigu horreeyey bay tiri marka oo ila taliya. Tala iila soo fadhiisatay, waana iila soo fadhiisatay. Waxay ku tala gashay niman baa jooga xaafadeeda bele ah oo nahnah badan, nimankaas bay waxay iiga dhigtay bahal inaan iska ilaaliyo, gabdhahasaasa loo khiyaamaystaa, kaanaa la yeelaa, way kaxaysaabay tiri, riwaayadaha i geysaa.
Gebigoodaba gabdhaha sida loo khiyaamaysto, riwaayadihii khiyaamadu ay ku jirtay oo dhan oo gabdhaha la garciyey iyo wixii oo duuban bay rikoor iga daartaa, waa i dhegeysiisaa, wixii waa shakiyey bay tiri. Nin oo dhanba waxaan ka qaaday cuqdad, laakiin inan baan noqday. Maamadiina waa la joogaa, maamadii baa xanuunsan. Markii dambe bay tiri baan kibray, nin baan shukaansaday bay tiri. Marka ninkii markaan shukaansaday, ninku waa nin islaantan macnaha gabadhan maamadu dhashay oo gurigan degan, aanu gurigan degannahay iska leh, qoladan leh, nin uu ninkaas islaantan gabadhan qabaa uu u yahay adeer iyo wuxuu yahay weeye, oo ganacsi haysta oo dhaqaale haysta weeye. Ninku waa laygu soo shitaaray oo ninkaa uu adeerka u yahay, adeerka u ah baa yidhi, waryaa, gabadhaa gabar ka sharaf badan heli maysid, gabadhaa guurso. Ninkaasaa igu soo qataaray bay tiri. Anigana xaaskiisaa i qataartay, nin ima khiyaamaysan karo, layma jabsan karo, nin baasweer beena iguma xiri karo, iyadu baasweer adag bay igu xirtay, kaana lama jebin karo. Ganacsi uunbaa igu qufulmay iyo inaan gacantayda. Waxay hadal iiga bilowday taariikhda aabbahay baan uga sheekeeyey bay tiri. Markaasay tiri, aabbaha maxaa loo yaqaanay? Allah, aabbahay nin adag buu ah, wax kale maaha bay tiri, dhaqaaluu haysti, nin la ciseeyo, nin karaamo leh, dadku ka dambeeyaan, nabadoonnada iyo boqorrada iyo ugaasidii u istaagaan buu ahaa aabbahay. Haddaa rabtid in laguu istaago, lacag samay, lacag samay, haddaa rabtid in laguu istaago. Qaabkaasay gabadha marka u tarbiyaysay. Ninkaana u yimi, ninka shukaansi xag kaga soo dhacay, xag kaga soo dhacay, xag kaga soo dhacay. Maalinkii dambe aniga bay tiri, hadduu igu yidhaahdo, ilaa wax hooyo ila talisaba ma helinba. Islaanta waa hooyaday, laakiin waa waayeel. Gabadhan waa igu akhridaa. Markaasaan bay tiri, aniguna markuu intuu igu akhriyaan ula tagaa, waa ku akhriyaasay tirahdaa, saa dheho, saa dheho, saa dheho. Waxaan ka dhameeyey bay tiri ganacsi, inaan ganacsado, laakiin ganacsiga aan ka dhameeyey mid aniga iga yimi maaha, waa mid ka yimi walaashay. Marka waa walaashay iga weyn, carruurteedana aan waalid u ahay. Waxaan u qaban karaan u qabtaa, igama rabto iyadu, shaqaalaa u jooga, igama rabto, laakiin mar walba anay igu kalsoon tahay. Bimacnaa hooyadeed kalsooniday igu qabtay bay iyaduna igu qabtaa. Tiiyoo kale maaha, tii ilmo yar bay ahayd, tani waa qof weyn. Waxay hooyadeed arkaysay bay aragtay, qof hooyadeed in badan la sheekaysatay, dhibaatadii ay haysatay ogeyd. Way ila talisaa marka, kadaa saan yeel, saan yeel, saan yeel, saan yeel. Intaasaan marka bay tiri aniguna waxaan ku ahay qof ganacsi. Baa ninkii ku idhi, niyahow, aniga jacaylka ah ay jeceshahay waxba kama jiraan. Hadday kaa dhab tahay oo aad jeceshahay, riyaal dhala inoo qaybi. Hadduu reerku reerkaygii yahay, adiga reerkaagu ama ay runkaa tahay, riyaha dhalay inoo qaybi. Ma garatay? Almuhim, ninkii wuxuu ka oggolaaday inuu ganacsiga wuxuu kasay, maxaa qabanaysaayo, waa kanoo dee waxa ma kala taqaane. Waxay tiri, waa kasoo fekerayaa. Mus cirirtaa loo fadhiyaa, xaggan luuqa maaragtay baa loogu jiraa. Tii bay u timi, waxay tiri, ninkii wax waa ii ogol yahay, maxaan qabtaa? Inakeen bay tiri, inakeen. Gabar reer Hargeysa ah oo ay tan qaraaba yihiin oo suuqa ku haysata meel bay tiri, taa maaragtaa, haa, dhinaceeda waa inuu kuwa camiraa, laakiin marka hore gabadhaanaan la hadlayaa subax kasta.
Waa inaad alaabta la gogoshaa, la dhigdhigtaa, la joogtaa ilaa duhurkii la joogtaa. Waxay gadaysana waa inaa aragtaa. Ninkii waaba baxayba, Ilaahay amarkii, ganacsigu wuxuu u aaday Hindiya, dhinacaasu aaday. Intii uu wiilkii maqnaa, tani waxay ku jirtay jaxarta. Ninkaas waa nin dhallinyaro ah, xaasna male, waana ganacsade hanti badan haysta. Niman madaxo aho adeerhiisu dhexda ka galay, xoogaa lacagaa loo dhiibay, waa ganacsigii uu galay. Waxna nin wax bartayna waaye. Gabadhan miskiinadda ah oo aan hooyada lahayn oo aan bahlayn, iyadana waxa u ammaanaysa islaanta adeerkii. Xagganna iyadaa le, nayaa iska jir ninka, yuusan ku gaadin, saadhe saadhe, ganacsi gacanta kaga qabso, ha ku guursado markaa, laakiin naag isku filan noqo. Ilaa iyadu ninkan macnaha wiilka carruurteeda bay ilmo adeer yihiin, laakiin tan hooyadeedaa jecel. Hooyadeed maadaama ay jeceshahay, iyaduna waa jeceshahay, sababtoo ah hooyadeed bay kaga gamacdaa. Tani carruurteeda la seexataa, ma ogtahay? Laakiin qofta ay hooyadeed kaga gamacday oo ku ilowsan tahay waa tan. Wayna og tahay inay dunida islaantan ugu jeceshahay gabadhu, waana jeceshahay gabadhu, aad bay u jecel. Waxay tiri, aad baan u jeclaa, 100% baan jeclaa, bay tiri islaanta. Booskii hooyaday bay ii gashay, aad baan u jeclaa, bay tiri, si aan caadi ahayn baan u jeclaa. Hadday xanuunsato waa ooyi jiray, bay tiri, anoon islahayn ooyi oo iska fadhiyaba haddaan arko qandha. Waxay tiri islaanta waxay qabi jirtay, bay tiri, xanuun qandha ku qabta oo ay saa u gariirto oo aan bustayaal saarnay, boodboodo. Marka gagagaga bay leedahay, dhowr busta saar, wax kasta saar, dhaxantu kama baxayso. Xanuunkaasoo la darsay baa jiray. Aniga markuu xanuunkaas islaantu boodboodo, anoo iska shaqaynayo shaah karanaya, ilma iga daadan jirtay. Si ilmaheedu uusan uga nixin baan uga nixi jiray. Iyadu waxay aragtay gabadhaasi, waxay og tahay naxariista aan hooyadeedu qabo. Naxariista aan hooyadeedu qabo darteed bay iyaduna sida ilmaheeda oo kale ii jeclaatay. Ninkii bay u qalqaalinaysaa, ninka iyadaa soo qalqaalinaysa. Waxay leedahay, gabadhu waa gabar sharaf badan, taa haddaa heshid jannaa gacanta kuu gashay, iimaanka Alla kaa qaadi. Waa manaag baa taqaanaa, waa gabar keliya oo Soomaaliya laga helay, ku leedahay. Ninkii bay ku leedahay. Iyadana waxay ku leedahay, naya ha wax gacanta kaga qabso, lacag buu haystaa ninku, markuu wax kuu saldhigo guurka ka ogolo, sababtoo ah haddaa hadda guursatid gabarnimadaada intuu ku rabo, hadduu gabarnimada ku dhaafiyo, hadhowna nin baan aqaanaaye bannaankaasuu maraya. Soo aabbaha igamaad sheekayn, hooyadaa shan wiil iyo adiga markay dhashay sow dhinac ugama leexan oo gabar kama raacin? Haa, anaa ku aqaan, bay tiri, nin gacanta wax ka qabso. Iyadaa iyadana tashkiilinaysa, ku dirid maaha, mustaqbal bay u samaynaysaa. Ninkiina waa soo ammaanaysaa, iyadana waa macnaha is adkee bay leedahay, laakiin maaha ku dirid inay ku dirayso, is adkee bay leedahay. Calaa iyo kulli xaal, gabadhii bay shaqa la bilowday. Gabadhii baa ka heshay, walaalay ila shaqay, walaalay ila shaqay. Shaqadii ba gabadhii la wadaa. Gabadhii baa meesha uga samirtay, marka waa uga tagtaa, tanaa shaqadii wadaa, waa ku faraxsantahay, waa gabar aamina. Waa laysla sheegay marka reerkii oo dhan, dadku waa dad faamila, waa laga sheekaystay gabadhu inay tahay gabar maamadaas aad u jecel, gabadhii inay tahay gabar aamin ah, gabadh. Innaa lillahi. Tan hadday dhaafta baa la yidhi, raggan nasabadba malihin, yaysan dhaafin. Gabdhihii dumaradii baa xantii meeshii maaragtay. Almuhim, waxaa la yidhi meeshaas dhinacaaga ah oo naagaa iska degdeg oo iyadaa sii kiraysata, meeshaana gabadhaa ninkeedaa iskale, tan meesha leh ninkeedaa leh soonahan oo dhan. Waxaa la yidhi halkaa maarata qaybta ah naagaha uga kici, tanoo kale ha looga furo. Anaa raalli uga abay tiri, tan iyo tanba ha isku gado. Calaa ay kulli xaal, waxay tiri qoftu waa qof ma aragtay hooday waxay u leedahay ma aragtay in wax laga gato. Waxay tiri caawa dhan waxa laga yaaba maanta dhan anoo fadhiya inaan layga gato macnaha $10. Hadday iyadu gadaysana dhowr boqoloo dollar baa laga gadanaya. Dadka Ilaahay baa ummadda jeclaysiiyey, dadko dhan baa lasoo dhaafay, iyadaa laga gadanaya. Marka waxay tiri aan isku darsanno, aniga inta ii timi, gabadhu waa meeshu ii bulaashay. Waxay tiri waayahay, iga warsug lacagta intaan usoo helayo.
Ilaa lacagtani gacanta kuma haysee, nin bay ka sugaysaa. Gabadha yar mishiinka ku dhex jira oo madaxa u bedelaya oo macal gabadhan tashkiilinaya oo xagga oo tan oo iyadan wada waa gabadhaana moogta islaantu dhashay. Ninkii baa yimi, waxay tiri meel baan helay, aduguna waa iska maqnayd, xajka iyo adduunya meelaha soo martay, waa soo ducaysatay, meeshaasaan rabaa gabar la yidhahdo heblaayo hebel oo ku taqaan oo ina hebel hebela baa leh, dhinaceedaan degaya. Yaa waa hebel heblaayo hebel baa la dhahayo, nin hebel hebel la dhahaa qabo. Okay, ha waa aqaanaa bil, aad baan u garanayaa, taasaan rabaa meesheeda inaan ku ganacsado. Wuxuu yidhi guryaha guryihiisa miya? Haa, okay. Wuxuu yidhi waxbaan kuu diyaarinayaa. Waaya, waa u ogol yahay wax kasta. Dhag xagguu ka laabtay, gabadhii buu tegey. Gabadhii wuxuu yidhi gabar reerkaa la joogto oo ma garanaysaay Boosaaso la yidhaahdo, gabadhaa ma taqaana? Innaa lilah bay tiri, alla gabadhaas, gabadhaa ninkii helaa naag buu helay bay tiri. Xaalad idinku dhacday, ma taasoo kale heli kartaan waryaa? Taasoo kale miyaa heli kartaan? War gabadhu gabar maaha, gabadhu waana qof ganacsiga hooda ku leh. Wallaahi hadday laba shay oo calala meel lasoo fadhiisa saa u istaagto, nuur baa Ilaahay u saaraa. Reero ganacsina waa kasoo jeedaa gabadhu. Iyadii baa nuur usoo saartay xariifkii. Xariifkii wuxuu yidhi marka lacag baan ku siinayaa, meeshana waa heblaayana waan soo arkay, lacagtaas kula gal, laakiin amaa igu boodaa. Waxay tidhi anigu ma ahi qof faamil xaaraan iyo bilo ku shaqaysta kasoo jeeda, mana ahi qof u dhalatay inay dad khaayinto, laakiin aniga walaashay baa iga mas-uula iyo hooyaday. Gabadhii buu tegey, wuxuu ku yidhi maaragtay eedoy, haddee gabadhii waa kan, waa mishiina iyadu soo wareejisay, soo istaartay, soo istaartay iyada, macnaha iyadaa saliidda ka bedeshay, saliid cusub ku shubtaa maalin walba, shidaalka iyadaa soo kaarikaysay, iyadaa soo istaartay. Markaasuu wuxuu rabaa shidaalkaa ka dhammaaday oo ku daray inuu yidhaahdo gabadhaas hade waxa weeye waana ka baqayaa, lacagna waa i weydiisatay inaan guursado, inay guurka iga baxdaan ka baqaya, qof aan ii jeedin oo meel kale ujeeday u eg tahay. Macnaha wuxuu u qaatay inay rabto inuu guursado, inuu macnaha lacagta ay ka qaado, intay lacagta ka qaado inay haddana dhac meel kale iska aado buu ka baqayaa. Markaasay tiri tan mise cid kale, anaa kaaga mas-uula, $1, jab dollar, nus dollar wax ka sii yar, nus dollar nuskiis haddii ay kaaga maqnaato anaa kaaga wakiila. Sii bay tiri, hadday kaaga baxdo way, laakiin haddii kale dee aniga waxa weye hadday naagtaadii noqoto anaa kaa ballan qaaday dhaqaalahaas ay ku tiri c inay naagtaadii noqoto anaa kaa ballan qaaday. Lacagtii buu soo qaaday, dhag gacantu ka saaray. Gabadhii meeshii bay gashay, meeshii bay iyadiyo gabadhii isla galeen, waa weyneeyeen, ganacsi bay soo qaadeen, bug cirkaasuuba galay gabadhii ganacsigeedii. Sanad maalinkii joogtay ganacsigii ninka ay ka qaaday muu mehersan weli, intaa iskaadgaad buu ku jiraa, isug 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 bay ku haysaa. Sanad markay joogtay bay waxay tiri maanta diyaar waxaan u ahay, kow, qodobka koowaad meher, inaa mehersatid baan diyaar u ahay bay tiri, kow. Qodobka kaa ii labeeyaa wuxuu yahay lacagtaadii aad isiisay inaan ku siiyo, labadaasba. Anigu dee waxaan ku siiyey sidaan kaagala noqdaayo, war adigu waxaabay tiri ka baxniyo, aniga ma rabo Waad i gacan qabatay, walaalkay baa ahayd, i gacan qabtay, mustaqbal baa iga rabtay, soo maaha? Diyaar baan ku ahay. Sababta oo ah lacagtaa isiisa meeqay ahayd? $10. Tusaalan ka wadaa, 10kii dollar $5,000 buu noqday. Marka 10kaagii dollar haddaan ku siiyo, waxba aniga iguma aha. Sanad gudihii 10kii dollar wuxuu ii noqday $5,000. Aad baana ugu mahadsantahay. Ninkii wuxuu u tegey islaantii uu la tashan jiray, wuxuu yidhi, waxay tiri, ka qaado tobankaaga, qoftaasi waa aamin, ka qaado, mehersana. Wuxuu yidhi, adduunyo meherkaagii. Wuxuu yidhi, reerihiina isugu yeeraya iyo dadkiina iyo magaranaysaa sheekada aroos adugu dadka oo dhan loo yeeray. Waxay tiri, fiiri, aniga ha inaadin, magaalada waxaan ku ogahay oday la yidhahdo hebel. Hebelka ay sheegaysaa waa caan, caan dhalay oo Muqdisho dhan laga yaqaan. Markaas tusaale ahaan hadda haddii qof Muqdisho jooga la yidhaahdo, yaan kuu sheegaa, haddii la yidhaahdo kaba socod Muuse Suudi, Muuse Suudi Yalaxow, macnaha qof Muqdisho jooga oo nin weyna oo ganacsada ah, haddii gabar ku tiraahdo Muuse Suudi walaalkiisa ay dhalay, ma garan waayayaa macnaha? May, waa caan magaaladu, isaguna magaaladu ganacsada ka yahay. Haa, Muuse Suudi ugu yaraan waa maqlay magaciisaan aqaanaa, weligay lama kulmin, ma arag, laakiin inuu yahay senatar xildhibaanada ka mid ah, senatarada Soomaaliya ka mid ah baan ogahay. Awalna saa iyo saa iyo saa ah. Oday noocaas oo kaleeta ah bay u tilmaantay, oo muxuu yahay? Adeer iyada labaad u ah. Ma aqaan bay tiri meel allaale iyo meel uu kaga nool yahay. Ina ayadayduu yaqaanaa, aniga hooyadayna waxaa la dhahaa heblaaye hebel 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 hebel, waa naag reer hebel reer hebel reer hebela, aabbahayna waa hebel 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 hebel, saa iyo saa weeye. Wakaa reerkayga ninkaasaan anigu garanayaa, dadka kale oo dhanna waxba igama gelin. Niyahow, mana aqaanin dadka aa sheegaysid, aniga hooyadayna waa heblaayo, walaashayna waa heblaayo, haddaa aniga ii baahan tahay niyo falitafadda. Ninkii Soomaalidu waa balaaye, waa dad qabiil iyo balaa lagu sixiray, ee naagtii lacagta siiyey oo waagii hore oo dhan uu jeclaa, orod buu isku taabtay. Sheekadu markay aroos timi, reerkii buu u tegey, odaygii buu u tegey, yug odaygu soo hor istaagay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam, adeer, see tahay? Ma fiican tahay? Alxamdulilah. Waa kaasoo anuguna nin noocaa iyo noocaasaanay saasaanay, waa la iskartay. Marka isaga ma garanaya, laakiin wuxuu u sheeganayaa adeeradii iyo adeer oo gabar noocaas oo reerkiina ah oo baanu isfahanay, gabadhii baan waxaan rabay inaan guursado, waa ka balbalaayo doono, dee waa noocan oo kale moogtay. Gabadhii baan rabay oo inuu ka xaqiijiyuu rabaa, bal gabadhu yay tahay ama balaayo been sheegaysa isqarinaysa tahay. Gabadhu maxay ku tiri? Warqad buuba la soo baxay. Wuxuu yidhi, waxaa la dhahaa gabadha heblaayo hebel hebel hebel, waxay ka tahay reer hebel oo reer hebel, Soomaali iyo qabiil dee balday, heblaaye hebel hebel baan ka ahay bay igu tiri, kaasay igu tiri, kaasay igu tiri. Haye, hooyadeedna maxaa la yidhahdaa? Hebel hebel hebel, heblaaye hebel hebel, heblaaye hebel hebel baa la yidhahdaa. Waa gartay. Aabaheed waa dhintay, niman walaalaheedaa jiray oo magaalada Boosaaso, oo iyadii ma garanaysaa hooyadeed ninbaa guursaday reer Hargeysa ahaa, meel uu ku dambeeyey iyo meel ay hooyadeed ku dambeysay may garanayso ilaa iyo hadda. Xaafad halkan oo cidahayaga abay joogtaa. Odaygu wuxuu yidhi, aad baa u mahadsan tahay niyow, gabadhaas waa jirtaa, warbixinteeda 10 jeer laysoo siiyey, ummad Ilaahay oo raadinaysa meel aan la marin, waa gabar iyo hooyadeed labadiiba lala yahay. Haddaadba ii sheegtay, aad baa u mahadsantahay adeer, khayr Allaha ku siiyo. Guriga hebel bay joogtaa soo maa?
Waa mahadsan tahay buu yidhi adeer, waxna isla waayi mayno. Baabuurtii la oran jiray finta une miyaa lahaa, tatata buu soo kaxaystay. Xaafaddii buu yimi, meeday gabadhii? Gabadhii oo meesha joogta uba helayba. Adeer, gaariga soo fuul buu yidhi, baadiinimaan lahayn bay ag joogtaa. Waa maxay sheekadaani? Waa qof ganacsato ah oo shaqaysataa oo magaalada dukaan ku leh oo say tahay wax ugu kala socdaan, kanaa bilo la doontay. Marka uu imaanayay odaygii xaafadda lahaa baa joogay. Gabadha wuxuu yidhi, haddee ehel baa nahay, saan weeye olooda adigu dee qaraaba qansax qufac qufac waxbuu tiriyey, waa kaabal gabadha ehelkii. Markaa uu imaanaya waa goorfiida. Gabadhii waa kaxaystay. Dee odagaana loogama aamin xumo oo waana adeerkeedoo sheegta inuu adeerkeed yahay labaad. Iyadaa sheegtay oo dee ninkaana u sheegtay. Markii odaga laysgartayna waraysibu ugu dhaqaaqay odag. Ayadaa maxaa la oran jiray? Haye heblaaye hebel, haye heblaaye hebel, hooyadaa hooyada heblaaye hebel, haa anigana heblaaye hebel bay dhashay, iyada hooyadeed waxaa dhashay hebel hebel hebel, anigana hebel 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 bay dhalay. Waa isleeyihiin waxa oo dhanba madax madax bay isu gelayaan, qaq meel walba odag waa kaga soo laalaabtaa gabadha. Oday macruuf oo caan caan dhalay oo xildhibaana wey, dowladdii xildhibaanka ah. Dhab gabadhii wuxuu yidhi, bal xaafaddaan geynaya, dee dadkii baan soo barayaa, waa idin soo celinaya. Xaafadduu geystay. Yuhuudiyad yahay, yuhuudiyadda kale aan waddanka lagu arag, yaa xaggee ku maqnayd? Waxaadba tahay buu yidhi naagaha jirkooda ka ganacsada.